Magaalada Boosaaso oo ah xarunta ganacsiga Puntland ayaa sanad waliba marka la gaaro bisha shanaad waxa ay dadku bilaabaan intooda awooda in ay ka baxaan kulaylka daran ee xagaaga, iyadoo sidoo kale ay jiraan qoysas ku nool xeryaha barakacayaasha Boosaaso, kuwaasi oo jeclaan lahaa in ay ka tagaan kulaylka, hase ahaatee awoodi waayey. Maalmihii aynu soo dhaafnay waxaa gudaha magaalada Boosaaso si weyn looga dareemayay socdaalka gawaarida xagaabaxa ah. Xafiiska Horn Cable TV ee Boosaaso oo u kuurgalay xaaladda dadkaasi ayaa waxuu wax ka weydiiyey dareenkooda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdifataax, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan waa macallin baan ahay, macalinka ICT. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Sidee dareenkaaga xagaabaxa u aragtaa? Maxaa soo xagaabaxaysa xilligan?
Wallaahi anugu waxaan ka mid ahay marka hore Muqdisho. Maadaama hadda waajibaadkay shaqo aan gutay, waxaan jeclahay inaan insha Allah reerkay soo salaamo. Midda kale dee waxaa laga xabaa waa dareemaysaa kulka weeye. Waa inta weeye insha Allah. Waa masantahay.
Waa mahadsan.
Saabiriin.
Saabiriin, xaggee u xagaabaxaysaa?
Ee waaciye.
Haye, xaggee maxaa u xagaabaxaysaa? Sababtu maxay tahay? Kulaylaha ka cararaysaan soo ma?
Kulaylahan ka carareenaa.
Goormaa soo noqonaysaan?
Wallaahi dee sagaalaad.
Haddii laa yidhaahdo.
Haa.
Haye, adi magacaa?
Maryam.
Maryan, xaggee u socotaa?
Waaciye.
Haye, yaa kula socda oo is xagaa baxaysaan?
Hooyo, aabe.
Haye, kulaylaha ma joogi kartaan?
May.
Haye.
Magacayga Fartuun Bakar Cali.
Hortan ka warran xilliga xagaagaa lagu jiraa, kuleylaa lagu jiraa, waan adiga safraya, xaggeed socotaa?
Walaal, waxaan socnaa Gaalkacyo.
Bal dareenkaa ka war kuleylka.
Aad bay u kulushahay magaalada, laakiin kuleylka badnaa weli waa dhiman yahay, waa ka sii tabaabulshaysanayna.
Adiga carruurta oo socotaa soo ma?
Haa, xagaa.
Ka warran dad waxaa jira xeryaha qaxootiga jooga oo aan awoodin sidiina dadkiinaan oo kale inay xagaa baxaan. Kuwa maxaa bulshada u soo jeedinaysaa iyo ganacsatada?
Inay kaalmeeyaan oo
Aad baa mahadsan.
Xuseen Xasan Xuseen, Xuska Horn Cable TV, Boosaaso.